Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qabatay xafladda soo gudbinta furitaanka qandaraaska koronto ballaarinta ee magaalada Berbera. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimayaal guud, taliyayaal, xildhibaano, maayar ku-xigeenka Berbera iyo sidoo kale mashruuca dib u soo kabashada korontada ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Cabdifataax Cumar iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo agaasimaha guud ee Komishinka Tamarta ee Somalilan Maxamed Maxamuud Malow iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Dr Beyle oo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey mashruucan ballaarinta korontada magaalada Berbera, kaasi oo la bilaabay wejiga soo gudbinta furitaanka qandaraaskaasi oo la filayo in dhowaan laga hirgeliyo magaalada Berbera.
Maanta waxaynu u fadhinaa furitaanka qandaraaska koronto ballaarinta magaalada Berbera oo ah qayb ka mid a mashruuca soo kabashada korontada Jamhuuriyadda Somalilan. Mashruucaasi si guud oo kan aynu maanta u fadhinaa mid ka yahay.
Madaxweynaha qaranku waa kii ku dhawaaqay qiimo jabinta layrka Berbera. Maantana waxaynu u joognaa iyadoo wasiirkii u igmanaa tamarta iyo macdanta barnaamijkiisii tayeynta aynu goobjoog ka nahay.
Farxad gaaraba ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado munaasabadan lagu furayo qadaraaska koronto ballaarinta magaalada Berbera oo ka mid ah himilooyinkii uu qaranku hiigsanayey ee horumarinta tamarta korontada ee waddanka. Mashruucani guud ahaan, siduu agaasimahu sheegay, wuxuu qeyb ka noqonayaa horumarka iyo nolosha dhaqan dhaqaale ee qarankeenani uu hiigsanayo.
Adduunyada laydhku wuxuu ka yahay 1%. Noloshaada 1% hadduu ka bato waa cirkaa la galaya, waa qaali baa la odhanaya. Hadduu 1% ka batana waxa ma soo saari kartid, leanna uu kugu qaali buu ku yahay. Innaga halkeennan runta waxay tahay laydhka iyo biyuhu iyagaaba ka qaalisan aqalka aad kiraysatay kiradiisa. Aqalka kiraysatay kiradiisa waxaa ka badan intaad laydhka ku bixinayso, intaad biyaha ku bixinayso. Tallaabo ma qaadi karno haddaynu saa ku soconno, waxa ma samayn karno. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta in wasiirka iyo madaxweynuhu aada ugu dadaaleen mashruucan in laga midho dhaliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Shucayb Cismaan Maxamuud ayaa isaguna sheegay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaanna magaalada Berbera.
Bidhkii mashruuca aagga karantada Berbera component 2 oo inoo soo socday muddo dheer oo bidhkuna hawada inoogu jiray 60 cisho. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa shirkadaha soo xaraystay oo dhan 30 company oo maanta ay noo soo gunaanatay.
Wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somalilan Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa isaguna soo dhoweeyey mashruucan, islamarkaana tilmaamay mid si weyn ay ugu baahan tahay bulshada magaalada Berbera.
Aad iyo aad baa loogu dadaalayaa inay Berberi hesho koronto jaban. Horena waa loogu dadaalay, maantana waa loogu dadaalayaa. Cid kasta oo ka hor timaada inay cashuurta diido, sharcigaa la marinaya. Ma aqbalayno in cashuurta muran la geliyo. Mar labaad, ma aqbalayno in khalkhal la geliyo ummadda shaqada loo qabanayo in la geliyo.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Injineer Axmed Jaamac Barre ayaa isaguna sheegay mashruucan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Inay ku dhici doonto si daahfurnaan ah, waana tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan nagu dhaariyey naguna hogaaminayo. Annagu ka wasaarad ahaan guddi baa halkan ka shaqeyn doona inay qiimeeyaan oo si cadaalada ku kala saaraan kambaniyada Ilaahay u qoray.
Wasiirku waxa uu sidoo kalena uu sheegay in ay mas'uul uga yihiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilan korontada, islamarkaana ay bulshada doonayaan in ay gaadhsiiyaan sidii ay u heli lahaayeen.
Runtii waxa weeye ka wasaarad ahaan iyo commissionkaba tallaabada ku habboon baan anagu qaadaynaa ee sharciguna siiyey ee xeerka tamartu noo ogol yahay. Arrimo noocaasi markay dhacaan sharcigu waxbuuna siinayaa tallaabo inaynu qaadi karno, commissionku inay tallaabo qaadi karaan, tallaabadaa waanu qaadaynaa. Shacabkana annagaa uga mas'uula korontada Somalilan.